Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa lacag kala wareegay xubno qurba joog ah, lacagtaasi oo ay ku talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo. Wareejinta lacagta ayaa kusoo beegantay xilli ay wakaalada horumarinta wadooyinku ay gaadiidkeeda ku xidhaysay adeega Ila Soco ama GPRS-ka, kaasi oo la soconaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, oo la wareegay lacagtaasi ayaa sheegay in hay-adda wadooyinka iyo wasaaradduba ay ku howlan yihiin dardargelinta shaqada ka socota wadada Ceerigaabo. Wuxuuna sheegay inay haatan wadaan qorshe lagula soconayo dhaqdhaqaaqa baabuurta si ay shaqadu u socoto. Maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay shaqaalahooda u sameeyeen adeegyo caafimaad iyo tallaalo si ay u socoto hawsha shaqo. Waa kan maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha qurbajoogga ah ee lacagta nagu wareejiyey, ee ay ugu horeysa waxa weeyaan Hinda Maxamed Biixi, Sahare Axmed, Yaasmiin Sabaad. Hablaha qaaliga ah ee Ingiriiska lacagta ka soo ururiyena Ilaahay waxaynu u baryanaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Iclaaminaynaa intii aanu joognay dowladda Muuse, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Muster Cabdilaahi iyo maareeyaha hay-adda waddooyinku waxay qabteen wax aad u fara badan. Waxaa ka mid ah buundada isku xidha waxa weeyaan Tukaraq ee ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan jidka isku xidha Berberiya Hargeysa ilaa iyo Macaaneyo aanu samaynay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waddada kantaroolka Hargeysa ilaa Gabiiley oo la sameeyey. Waxaa ka mid ah gurmadkii aanu u gurmanay waxa weeyaan dadkii duufaanadu ay heleen. Waxaa ugu dambeeyey biriishka jaamacadda Camuud imika loo samaynayo. Waxaa taasiiba dheer waddadii Ceergaabo oo iyadana si dardara oo aad u culus loo sameeyey. Waxaanu kale oo halkan bulshada Somaliland maanta uga sheegaynaa inaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo hay-adda waddooyinka aanu ku soo kordhinay, oo ay ka mid tahay inaanu gaadiidkayga ku xidhayno macluumaad aanu kula soconayno gaadhigaygu halkuu taagan yahay, shidaalka intuu cunay, taayirka galay iyo siduu u isticmaalayo, mas-uuliyadda qofka gaadiidka noo wada. Waxaa loo yaqaanaa GPS baa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa, dadku sas bay ka qabaan, laakiin waa adeeg lagu ilaalin doono waxa weeyaan gaadiidka lagu ilaalin doono. Maantaanaanu bilownay, maantaanaanu ku xidhaynaa haddii la yidhaahdo. Telesom baa nala joogtaa, iyadana waa Ilaahay mahadiyo. Waxaan kaloo iyadana halkan ka cilaaminaynaa shaqaale 180 baanu leenahay. Ilaahay ha inaga ilaaliyo cudurradu, waa cudurro faafaa jira. Cudur la yidhaahdo Jones baa jira oo adduunyada khatar ku ah oo dilaa ah. Cudurkaasi waxaa loo helay tallaal baa loo helay. Waxaanu maanta bilownay inaanu cudurka 180-ka shaqaalaha ah ee habeen iyo maalinba abeesadu cunayso, haddii aanay dayac u dhan in cudurkaa laga tallaalo. Maantaanu iyadana wadnaa.
Sahre Axmed oo ku hadlaysay afka qurbajoogta lacagtan wareejisay ayaa ka hadashay muhiimadda waddada Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Aad baan u qiiroodaa markaan soo xasuusto waddadaasi siday ahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa, aan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha siiyo. Waddadaana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu sidii uu u bilaabay ay u dhammaato oo u dhammaystiranto. Kariim, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Mustafaan ku wareejinaya lacagta yar aan haynana, walay lacag aad u yar tahay, haddana wixii aanu qabanay, maasha Allah, tabaarakallah. Mustafaan ku wareejinaya.
Dhanka kale, waxuu maareeyay ku-xigeenku uu deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka bilaabay dhisidda 2 kilomitir iyo badh wadda ah oo burbursanayd. Bulshada deegaankaasi oo ugu horeeyo maayirka degmada Qoryaale ayaa si ballaaran usoo dhoweysay dhismaha waddadaasi.
Intaa kadib, halkan aad iyo aad waxaan mar labaad uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta jidadka iyo maareeyayaashiisa oo halkan oo ugu horeeya Mudaniyo Mustafe markaa iyo wasiirka, iyaga oo maanta noo bilaabaya laamigii Inaaf Madoobe.
Saaka waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaraddii howlaha guud, wasiirkeeda, maareeyayaasheeda, howlwadeenkeeda dhammaan. Haddii ay repairingkii bilaabeen, waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan repairingka noogu sameeyaan.
Waddadana wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku taageersannahay, gacan baanaanu ku siinay. Intayada kalena howlgalkii aanu soo wadnay ee magaalada ka dhinayd waanu wadnaa, waanaanu kordhinaynaa. Waxaanu se u mahadnaqaynaa dowladda iyo wixii shaqaale ah kulli dhammaantood, ilaa maayirka degmada Qoryaale, ilaa qurba joog, ilaa wax alaale wixii Somaliland dalka gudihiisa iyo wixii dibad kaga maqanba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.